Xilli almost labadii meelaha gaaraysa ayaa waxaa la soo kiciyey taliyihii qaybta booliiska iyo guddoomiyihii gobolka. Waxay soo fariisteen meesha yaroo wareegsan oo saldhigga dhexdiisa ay soo fariisteen. Sali noo keenay bal nin noogu soo saara. Nin walba waa la wareystay, labadii ninoo kale waa la wareystay. Nin wuxuu yidhi, anugu 3 beri ka hor baan waxaan ka soo baxay xabsi Shantaraale Xamara ayaan ka soo baxay. Meeshana waxaan imid dhowaantaas, wax wariya waaye ama hayo. Caaw annagoo meel iska taagtaagan, niman dhalin iska sheekaysan baa halkaas nala soo qabto, waa nala garaacay, meel baa nala jebiyey. Ninkii wuxuu baadiyaan ka yimid, anigu tuulaan iska joogjoogayo, saanoo kale hadda laysoo qabtay. Anigii baa laysoo saaray. Waxaa la yidhi, adigu hay bal warran. Arday baan ahay oo anigu bedel iyo waxbaan samaystay, waan baxayo, waxaan rabay inaan safro oo halka aan aado oo nimankana caawa annagoo halkaas kaga sheekaysanna soo qabtay. Waxaa la yidhi, adigu tuhmad baa kugu jirta, runta sheeg. Anigu runtaydu intaa wey. Haddaa rabtaan waraaqihii iyo bedelkayga waxayga waa idiin keenaya. May baa le. Adigu nimankii hoos bay u faqeen, waa isqabteen. Markii dambe adigu waay niman baa lay soo diray. Waxaa la celiyey, meesha baa laygu celiyey. Waxaa lay soo diray niman baarayaal ah oo bannaanka iila baxa oo soo garaaca. Nimankii baa ila baxay. Waagu intuu ka baryaayey oo i garaacayeen. Markii ugu horreysay waxay i geeyeen meeshan hadda garoonkan Miro Awaare uu ka dhisan yahay. Garoonka Miro Awaare markaa bilow ah oo la bilbilaabay asaaskiisii oo nin waardiyaha jooga, rawax meel rawaxay ahayd dhinaciisa ay dhigteen. Waa ay miigeeyeen. Horta intay miigeen waxay yidhahdaan, runta noo sheeg, waa ku sii deynaynaa. Maxaan idiin sheegaa? Hebel ma taqaanaa? Hebel ma niman bay i weydiiyeen. Nimankaas niman aan aqaanay bay ahaayeen, laakiin raggaa halkaas aaday oo Itoobiya jira. Waxaan kuri waan aqaanaa hebelkaa, waa qaarna waan garan waaye. Hebelkaa waan aqaanaa, hebelkaa waan aqaanaa, hebelkaa waan aqaanaa. Haye, nooga waran, maxay ku yidhaahdeen? Dee anigu maan aragay, maxay igu yidhaahdaan? Meeye horta waxay yidhahdeen sheegay, miyaan arkay? Adigu si aad iyo aad ah oo naxariis darra ah ayay ii garaaceen. Waa i ceejiyeen. Maray maray dhowr jeeraan miir beelay. Markii dambe waa iska kala daatay oo waa yani maaragtay anoo aan kici karin, kor u kici karin, oo intay i qaadeen ay gaariga dushiisa. Horta intaan markii aan cabaar meesha u gargaraacayeen, qayladaydii iyo caacdaydii iyo markii baa ninkii meesha waardinay, war waa maxay buu yidhi, soo qayliyey sida midhaa bela soo gashay. Markaasay anoo sideydii u xiran gaari Land Rover VID wateen, saa intay ii qaadeen oo meeshaa shafka waliba taayir daawihiisa saa iigu saareen bay la dhaqaaqeen. Waxaan dareemayaa buundada dushada inay ila mareen, kontaroolkana xagga ka mareen, buuraha yararoo kontaroolka xagga ka abay i geeyeen. Waagu markuu soo baryaayey aan isleeyahay almost salaada ama markaas ama waa laga baxay ama waa laga sii bixi rabay, laakiin weli xoogaa maaragtay aysan iftiin dhaba noqon, ayay saldhigay ku soo celiyeen. Waxay soo geliyeen qolkii. Markaana meel walba waa idilaacsantahay, dhiig baa iga soconaya oo ina yaroo iska buuran baan hayo. Xariggii marka saa igu xirxiray meel walba waa qarxday. Wejigana waa idaqran yahay, garkana waa idaqran yahay, shafkan oo dhan say ii jiidayeen oo dhagax iigu jiidayeen qarax wuxuu noqday hilba saa u jeexjeexan u googo'an oo saa iga lalaalmada ayuu wada noqday. Midna ciiddii iyo boorkii iyo wixii baa maxaan ku dhahay timo weyn baan lahaa, timihii iyo afkii iyo meel walba iga galay. Xataa markaas ay meesha ay keeneen naqaska igu dhegan, xataa ma neefsan karayo. Markaan meesha soo lay soo geliyey anigoo firginayo baa adigu haddana isu tagtageen. Waxay yidhahdeen, ninkan dhiiggu meel walba ka soconayo inaga qaada ninka, meeshan waa meel shacabka soo gelayay, waa la arkayaaye, 54aad ha la geeyo. Waa lay qaaday, gaari baa lai keenay. Markaa ma xirnayo xariggii waxaas ma jiraane, gaari baa lagu dul tuuray. Surwaalkayga xataa waa lagu dulsadaa, ma gashan karo, buuma kaliya markaa qabaa. Waa la meesha raf bay ahayd, qol dheeraa lasii maray. Rafkii waaba ku liibaanay, naqaskii baa xoogaa igaga baxay. Meel baa laygeeyey, qolka hore gaarkaa baa lagu xiray, alaabtii wix baa laga soo guray, wixii yaalo dhan baa laga soo aruuriyay. Waxa la ninkaa looma geli karo, lama arki karo, cidina uma tegi karto. Meeshaa laga dhigay, halkaasaan muddo oolaa. Adoo marka dambe nimankii markaa military, xeradii militariga weeye, qolyaha militarigu marka xoogaa ciidamada laftigooda wax yar ka dhexeeyeen oo maaragtay qolaba qola ku riixaysa dhibka shacabka dhibaatayntiisa.
Marka qolyaha militarigu markay waxay yidhahdaan, bal ninkaas sida loo galay, bal caynkaa fiiriya, waxaas hadhow waxaa la odhanayaa militarigaa wax dhibaateeya, militarigaa wax laaya, maxay nagala soo deen ninkan annaga ay soo hilbayeen, soo dileen, ay dhahayeen. Marka anigu waxaan islahaa kuwani naxariis kuma gelayaan ee adigay maarata wax kaa baarbaarayaan, waxay isleeyihin bal inuu xoogaa soo jilcay. Adu markii dambe mar adigu 2 beri baa layla'aa oo magaaladii iyo meel lay geeyey waxba la waayey. Nimankii ila xirnaa waxay dhahaan ninka aroortii baa naloo keenay isagoo naqas ku dhegan yahay, kabacdina meel loo qaaday ma naqaano. Iyagana waxba sheegi maayaan. Adigu maalinka saddexaad ayaa niman dhalinyaro ah oo militariga ka mid ahaa oo sootofishaalayaal ah oo u xirxiran, discipline u xiran oo qol igu dhow ku xirnaa ayaa xaaladeeda ogaaday. Qolada waardiyaasha wajaga nimanka waa qaylqayliyey, iyagii baa qayliyey. Niman saraakiila bay qaqabsadeen oo xerada soo gelgelay oo ka baxbaxaya. Waxay dhahaan ninkan dilan oo rafaadsan oo maxaan ku irahdaa dilaa ku ran yahay, mad ama daaweysaan ama dadkoodii u sheegtaan hala daaweeye. Maxaase nimanku intay nimanka soo dilaan goortaas militariga wejiga loogaga dilaya, loogu xumaynaya, loo leeyahay xerada militariga hala geeye. Nin runtii sarkaal ahaa, anigu haddana magaciisa maanan aqoon, laakiin runtii Gada u dhashay, reer Gada u dhashay ninkaas waa markaa heeganka lahaa baa ii yimi, wuu i arkay, kama bostiba u yeeray, wuxuu yidhi ninkan hadduu dad magaalada ka yaqaano ugu cidir hala daaweeye. Markaasaa waxaa la weydiiyey, nin baa la ii diray, adigu waxa weeye nin aan walaal ahaynoo waxaan malaynaa Kabtanuno la yidhaahdo, oo markaas dhakhtar ahaa, kaaliyaha dhakhtarka ahaa oo cisbitaalka joogay baa la iigu yeeray. Kaa markaa daawo iyo alaab iyo dhar iyo waxii soo qaaday, adigu meesha baa laiga daaweeyey, la duuduubay wixii oo alxamdulilah. Xilligaa waxaa la isku qabtay horta annaga markii saddexdayadii habeenkii nala keenay, subaxdii waxaa nala ka daba keenay wax alla wixii magaaladii joogay. Annaga waxaana daba maray saddex baabuur oo military aana daba maray. Wax alla wixii dhudhunkiisa qor lagoyo tuuladii joogana waa la soo xaaqay, xeradaa lagu soo shubay. Dadkii waa la kala guray, waa la kala guray, waa la kala guray. Adigu sideed qof baa laga soo reebtay oo rag iyo dumar isugu jira. Sideedaas qof iyo saddexdayadii 11-ka iyagaas. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Ducaale Dhagahareeri. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Argaaguux Inacinif. Waxaa ka mid ahaa nin dhintay, Allah u naxariista, la oran jiray Caris Aw Cilmi. Waxaa ka mid ahaa gabar la oran jiray Ruqyo Shire. Adugu dad ilaa sideed qof baa laga soo reebay dadkii saddexdii hore meesha ku 11-ka iyaga qof. Waxay go'aansadeen guddigii nabadgelyada gobolka in maxkamadna la saaro. Waxa maxkamadda nalaku saarayaan uu yahay wax iyaga warqad ugu qoran oo la yidhaahdo dadkaasu waa dad la shaqeeya jamhaddaas iyo Etoobiya la shaqeeyaan, sidaa daraaddeed waa maxaan ku idhahdaa contrabandira nalagu eedeeyo, sidaa nalagu laayo. Go'aankaasay gaareen, laakiin go'aan Ilaahay maahayn, go'aan wuxuu ahaa iyagoo keligood iska gaareen. Waxaa dhacday marka xilligaasaa waxaa dhacday in guddoomiye gobolka la bedelo oo waxaa la keenay nin la oran jiray Maxamed Cali Bile. Waxaa dhacay buuq baa kacay fara badan oo maxaan ku irahdaa haddii la ku ran yahay karayskii iyo dadka badnaa la xirxirayay iyo wixii iyo buuqii. Waxaa yani maaragtay dowladdii sare ayaa qayladii gaadhay. Islaan Maxamed baa loo yeeray, Ilaahay ha u naxariisto. Arrintii Islaan Maxamed halkuu yimi, niman saraakiil ah oo saraakiil shacaba iyo saraakiil ciidan isugu jirta oo deegaankan u dhalatay ayaa waxaa laga soo diray Xamar. Mar haddii dadkii iyo shacabkii iyo dadkii dowladda meesha u joogay ay kala qayliyeen oo qaylo badan cirka soo shiradhay oo dad la dhaawacay oo dad la laayey oo dad la xirxiray oo dadka ciiddii carada ka batay oo maxaan ku idhahdaa meel walba ciidanku baadiyaha waa wareegayaan, saasay u wareegayaan ciidanku baadiyaha, meel walba saasay u marayaan, nagaha waa la kufsanayaa, xoolaha waa la qalanayaa, maxaan ku idhahdaa haddii la kuran yahay dadka maarata qofka cararo intuu waxaan arko ka orda xabad baa lagu dhufanaya, yacni wax saasaa soconayay. Aad baa marka waxa uga dhacay, yani qaylo badan baa ka kacday.